Gudoomiyaha degmada Duruqsi Xamse Axmed Cabdilaahi Gaabyoome ayaa tartan ciyaareed u furay kooxaha kala duwan ee ka dhisan degmada Duruqsi. Tartan ciyaareedkan oo loogu magacdaray Alla naxariistii jannaha ka waraabiye gudoomiyihii hore degmada Duruqsi Axmed Cabdilaahi Gaabyoome. Tartankan oo ujeedadiisu ay isdhexgalka dhalinyarada ku dhaqan degmadaasi. Ugu horeyna waxaa tartan ciyaareedkaasi ka warbixiyey gudoomiyaha degmada Duruqsi Xamse Axmed Cabdilaahi Gaabyoome.
Xalfadan qaayaha leh ee qiimaha badan leh, ka maamul ahaan waxaan ku soo abaabulnay si aanu isku xidhno dhallinyarada degmada. Tan waa tii sboortiska. Waxaanu samayn doonnaa oo imika anugu kuli jirnaa aqoon iswadaarsigii dhallinyarada ee degmada. Maanta dhallinyarada reer Duruqsi waxaan leeyahay, maanta waxaad haystaan guddoomiye idii dhalin yar, idii dhaga fudud, idii soo jeeda. Maanta gacmaha isqabsada. Tartankan imika socda waxaa ku xigi doona tartan 16-ka magaalo ee degmada hoostagaba. Waa shan kooxood baa tartanka ka qaybgeliya. Shantaa kooxood waxa weeye inay si walaaltinimo leh oo kalgacal leh u wada ciyaaraan.
Dhanka kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay gudoomiye ku-xigeenka degmada Duruqsi, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmadaasi iyo maamulaha dugsiga sare Xaaji Muuse Igare, kuwaasoo u mahadnaqay gudoomiyaha degmada Duruqsi.
Maamulka degmada oo horkacayo guddoomiye Xamse oo run ahaantii suuro geliyey hawshan iyo xafladdan aanu iminka isugu nimi, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa guddoomiye. Waxaanu leenahay isdhexgal iyo cayaar iyo wanaag baad u horkacday degmadee, Ilaahay adigana aakhriya adduunba wanaag ha kuu horkaco.
Waxaan anigu aan aad iyo aad u boorinayaa dhallinyarada isboortiga oo aan leeyahay kubaddu waa barcad iyo bar madow, cidunbaa badisa. Waxaana la xulayaa imaka wareegyadan, waxaa lagu xulayaa xulkii degmada u safan lahaa. Akhlaaq baa lagu qiimaynayaao si walba waa lagu qiimaynayaa ninka kubadda cayaaraya.
Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa degmada, madaxda degmada oo hawshan abaabulkeeda iyo ka qayb qaadashadeeda iyo gacansiinteeda iyagu gacanta ugu weyn halkan ku lahaa.
Geesta kale maamulka degmada Duruqsi ayaa degmadaasi ka bilaabay ololo dhirbeeriseed oo dib lagu soo celinayo bilicda degmadaasi. Ugu horeyna waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha degmada Duruqsi, ku-xigeenkiisa iyo xogayaha degmadaasi, waxaana ka warrameen muhiimadda ay dhirbeeristani u leedahay degmada Duruqsi.
Maanta bilicda quruxda intaa leeg waxaanu qabanay maamulkeega joognay muddada kooban inaanu ummaddeedii horumarino, deegaankeygii bilic u yeelno. Bilic haddaad haysto horumarkaa maqan ma jiro. Markaa saaka waxaan wadnaa iyo maalmahanba iyo bilahanba mashruuc dhirayntaa oo aan ugu magac darnay Duruqsi oo cagaaran. Waxaan halkan ka dirayaa fariina gurbajoogta degmada Duruqsi inay degmadooda wax u qabtaan.
Waa arkaysaan, waanu shaqaynaynaa, dhirtii baanu ku guraynaa, 105 geed baanu beeraynaa oo aan wadooyinka u qaybinay. Waddadan imika taaganay waa waddadii halbowlaha ee degmada. Waxaanu qorshaynay 40 geed.
Ummaddu iyadoo wax qabsan karto unbay cid kala baxnaanaysa tira ayaa wax inoo qabanaya. Ilaahay baa wax qabta, laakiin ficil baa loo baahan yahay iyo isku duubnaan iyo wax wada qabsi. Sidaasna dadku boorrinayna inay wax nagula qabtaan, iyaguna wax ku qabsadaan.
Ugu dambayntiina maamulka degmada Duruqsi ayaa kormeer ku tegey cisbitaalka guud ee degmadaasi oo ay hore u dhiseen qurbajoog ka soo jeeda deegaankaasi. Gudoomiyaha degmada Duruqsi iyo gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi iyo xogayaha degmada Duruqsi ayaa wasaaradda caafimaadka Somaliland ugu baaqay inay ka soo qayb qaadato adeega caafimaad ee cisbitaalka degmada Duruqsi.
Waxaanu joognaa isbitaalkii weynaa ee naloo dhisay, ee ay noo dhistay qurbajoogta deegaankan u dhalatay. Sideeddaa sariiradoo jiifkaabay noo dhigeen, mid walba marwaaxadii baa ku dul xidhan, agabkii intii itaalkooda ahaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Marka hore degmadanu Duruqsi marka hore waxay xukuntaa 16 magaalo oo hore u diiwaangashanaa. Waxaa kaloo hoos yimaada oo u soo caafimaad doonta 129 magaalo oo xuduudka ka sarreeya. Marka caynkaa tahay, MCH baa noo dhisnaa, muu kafaynahayn. Duwaha gobolka Togdheer ayaa isbitaalkan furay. Isu duwe dee ballan baynu lahayn, ballankaynu lahayn wuxuu ahaa intaa laydin qabtay mooye shaqaalaha dawada intaba waa ballan qaadeen, wasaaradda ballan qaaday. Waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa isuduwaha, agaasimaha, wasiirka caafimaadka in dhakhtarkan aan maanta taagannahay waa kaas. Aboor baa ku dhashay, waa annagaa ushaa aan sita baan marba aboorka kaga ridnaa subax kasta. Haddii lagu shaqaynayo oo uu shaqaynayo dee aboor kuma dhasheen. Waxaanu aad iyo aad iyo aad u codsanaynaa in dhakhtarkan naloo howlgeliyo.
Wasiirka caafimaadka, simaha guud ee caafimaadka Doctor Hargeeye, ee suduwaha caafimaadka ee gobolka Togdheer, waxaanu faraynaa in Duruqsi cisbitaalkeedii weynaa lasoo eego, qalabkii iyo dawadii iyo shaqaalihii loo keeno.
Annagoo aada ugu baahan baahida caafimaadka ee degmadu iyo tuulooyinka xukunta ay u baahan yihiin, ay ciidda ka fara badan yihiin, inay noo dhaqaajiyaan baanu aad iyo aad iyo aad uga codsanaynaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.